Afrika waa ilmo adeer, Abiina waa igaar Abgaal.
Afrika waa ilmaadeer, Abiina waa igaar Abgaal. Waa waranka ama gantaalka ay reer Puntland ku garaacayeen Xasan Wabiir wakhtigan oo ku fashilmay siyaasadda Soomaaliya ee uu garhwadeenka ka yahay, isaga oo goblan ka taagan siyaasaddii uu ku hagi lahaa Soomaaliya ee uu haatan ka yahay isagu madaxweynaha. Haddaba adugu maxaad fariin u diri lahay Xasan Wabiir iyo weliba bulshada reer Puntland oo iyagu haatan ka maadsanaya Xasan Wabiirka wakhtigan goblanka ka taagan siyaasaddii uu ku hagi lahaa madaxtinimada Soomaaliya?
Waxay ciyaartii kusoo gabagabowday: Afrika waa ilmo adeer, Abiina waa igaar Abgaal. Maalintaas haddaan dhex ordi lahayn oo aan ka waran aan dhex ordi lahayn meesha la dhahaayo Imaaraadka iyo Etoobiya, markii dagaalkii argagixisada Daacish aan galnay, dhaawaceenna xaggeen geyn lahayn? Oo aan laba qof oo iyaga iska kaayo og, Muuse Biixi iyo Ismaaciil Cumar Geelle iyo Fiqi iyo Kaahin dhexdooda mana deeqda. Moogta reer Puntland waxaan rabaa fudaydka badan iyo degdega badan inaa casharada wax ka barataan aan rabaa. Annaga markii diyaaradaha naloo diiday, dhileedkana laga geliyey oo baasaboorada naloo diiday, oo uu yidhi Abiy Axmed warqadaha ku soo galaan Etoobiya, wiilasheenoo dhaawacana loo sameeyey baasaboorro Etoobiyaana, maalintii haddii aan dagaalka Hargeysa iyo Addis Ababa iyo Xamar aan geli lahayn, soo saaxiib dhan oo caalami ah oo Etoobiya la dhaho iskama dhumin lahayn. Halkan horta waxaan mahad uga celinayaa madaxweynaheenna diblomaasiga weyn ah oo siyaasiga weyn ah oo aanan ahayn dabla roorka aan meel walba iska dhex ararin. Taa waa qodob. Qodobka labaad, madaxweyne maanta wuxuu siiyey Aljasiira, wuxuu siiyey waraysi. Shalay waxay ku doodayeen maaragtay Israa'iil lama aqoonsana. Wasiirka gaashaandhiggaa lahaa ee federaalka banaanbixi bay ka lahaayeen, lama aqoonsana. Maanta Xasan Sheekh Maxamuud Jasiira wuxuu ka caddeeyey Israa'iil waddan xoog badan inuu yahay, Qaramada Midoobena inuu fadhiyo. Xasanaa caddeeyey, annaga ma caddayn. Waa sheekadii shalay iyo maanta. Wuxuu yidhi Israa'iil waa dowlad xoog badan, waa aqoonsannahay, kursi bay Qaramada Midoobay ku leedahay, saaxiibkeenni berri a bayna noqonaysaa. Ee hadduu Ciro uga hormaro saaxiibkiisa maanta noqday, hadda berrina ka Xasan uu noqonaya. Ilaan waa sheekadii Afrika waa ilmo adeer, Abiina waa igaar Abgaal. Marka horeba Muuse iyo Abii baa saaxiibay, markii dambena Xasan iyo Abii baa saaxiibtay. Reerku waa wada saaxiibayaan. Marka reer Puntlandna reer iyaga berritoola wada saaxiibaya horta ma dhexgeli karno. Taa waa qodob. Hadday Yuhuuddu dad xunxun ahaayeen, Xasan Sheekh Maxamuud saaxiibnimada maanta uu ka shaxaadaayo Netanyahu maxay tahay? Taasna waa qodob kale. Waa qofka reer Puntland la rabaa inuu xasuusnaado. Qodobka saddexaad, wiilkii hooyadii wiilkeeda dhintay oo dhaqaalaha laga xirtay oo diyaaradda dhileedka laga geliyey oo baasaboorka loo diiday oo kabka beesha caalamka loo diiday, oo weliba intaa aanan lagu daynina brobagando lagu sameeyey, oo markay brobagandadii wax naga tari weyday uu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud eelboorka suu u xirmo Boosaaso iyo Garowa suu u xirmo, e visa u samee, oo isbaara hawadana loo dhigtay, isbaaro hawada.
Shaashada garaaca.
Isbaara hawadana loo
Shaashada garaaca, khiyaar, codka ku dhegdhegaya.
Isbaara waxaana loo dhigtay hawada.
Ku soco, ku soco.
Isbaara waxaana loo dhigtay hawada. E visa Xasan wuxuu u samaystay ma aha wax kale uma samayn. Wuxuu ogyahay xuduudaha Soomaaliya Xasan ma haysto. Wuxuu ka joogaa meesha la dhahay madaxtooyada, wadadaa dheer oo eelboorka aada keliya u firan. AMISOM baa ima Aqsum baa ilaaliya. Xuduud Soomaaliya leedahayna inuusan ilaalin karin waa la ogyahay. Sababta uu e visaha u samaystay annagoo dagaal ku jirno waa $60 oo fee-ga ah oo muwaadinka Puntlandta markuu eelboorka kasoo degaa laga qaado buu wuxuu is yidhi Puntland si ay waxba u qabsan kari weydo, e visa u samayso, lacagtaana isbaaro u dhigo. Taa keliya naguma daynine, dekadii Boosaaso iyo Boosaaso Deeqana brobaganduu ku furay. Bishii wuxuu bixin jiray lacag nus milyan lacag ah. Wuxuu u qaybin jiray Nabad iyo Nolol, wuxuu u qaybin jiray horarka, wuxuu u qaybin jiray dad badan oo reer Puntland oo Soomaali ah. Maxaa la dhihi jiray marka? Kolombiyaan niman ah baa xero meesha ugu taalloo, waxaa ku yaalla xeradaas Imaaraadka iska lahoo, Kolombiyaana lagu tababaraayo, Suudaanay dagaal ka galaan. Maxaa ujeeddadaa loo lahaa? Xuutiyiintaa la rabay Boosaaso inay soo weeraraan. Eelboorku e visa kuugu samaystay, dekaduu rabay inuu kaa xiro. Maantana wuxuu ku leeyahay midnimada Soomaaliya ilaali, magaca Soomaali difaac, iisoo bannaan bax. Puntland maxay u aamusan tahay? Shacabka reer Puntland maxaa ku dhacay? Soo shacabka reer Puntland kii e visa u samaysatay ma ah? Soo shacabka reer Puntland kii dekadooda inaad ka xirtid aa rabtay soo maaha?
Shacabka reer Puntland soo kuwii aad baasaboorada u diiday ma ah? Shacabka reer Puntland kuwii aad mashaariicda u diiday soo ma ah? Shacabka reer Puntland kuwii aad cunaqabataynta iyo barobagandada iyo baaska iyo jabhadaha aad ku abuuraysa ma ah? Shacabka reer Puntland kuwii iyagoo dagaal Calmiskaad ku jira Dhahar aad weerarka kusoo qaadaysa ma aha miya? Dhahar Puntland bay ahayd. Soo adiga dagaal aad soo abaabusho, aad Laascaana ka soo abaabushay, Dhahar laguma soo qaadin. Shacabka aayad qur'aana ma aha Soomaalinimada, aayad qur'aanana ma aha midnimada. Wiilka Etoobiya jooga waa Soomaali, kan Hargeysa joogana waa Soomaali, kan Gaarisa joogana waa Soomaali, ka Puntland joogana waa Soomaali, ka Xamar joogana waa Soomaali. Magacaa Soomaalida waa qoomiyad, qof walbana dan gaaruu leeyahay. Aayad qur'aan oo la jebinaayana ma aha midnimada Soomaaliya, aayad qur'aan oo la jebinaayana ma aha Soomaalinimada aad raadinaysid. Annaga waxaan nahay British, kuwii aad shalay dhibaataysaan nahay. Shalay haddii aan haysan jirna buugaag la dhaho xalay dhalay, hadda waxaan haysanaa buug la dhaho xalay xasuusay. Wax walbo aan nagu samayseenna waa ku qoranaynaa. Ilma adeerayaalow, aan kala qoomamo la'aano, aan kala qoomamo la'aana. Reer Koonfurow, waa isdaynay, nabadgeliyo salaama, idiima soo bannaanbaxayno. Calooshii u shaqaysta reer Puntland ah oo aan u bixiyo barakaca siyaasadeedna Puntland gudaheeda waxba kama aha. Saaka waxaan arkayay ina Shira Abgaal oo dhahaayo odayaashii reer Puntland way hadleen, culimadii reer Puntland way hadleen, siyaasigii reer Puntland waa hadlay. Inaadeer, culimada reer Puntland hadday shalay markaan Daacish la dagaalamay ay hadli lahaayeen, maanta culima ii ahaan lahaayeen. Isimada koofiya baclayaasha aa soo aruursatay markaan Daacish la dagaalamay hadday hadli lahaayeen, isimay ii ahaan lahaayeen. Siyaasiga bannaanjoogga ah markaan Daacish la dagaalamay hadday ii hadli lahaayeen, maantana siyaasiyu ii hadli lahaa. Inta hadashay waa intii dagaalka markaan ku jira iga aamustay. Inta hadda aamustayna waa inta dagaalkii argagixisada Daacish gashay. Waa la kala qaybsan yahay. Inta hadda aamusan oo aan waxba ku darsanin dagaalka Xasan iyo Ciro ka dhexeeya waa intii dagaalka Daacish ku jirtay, waa intii Puntland difaaci jirtay, waa intii Puntland dhaqaalaha u aruurin jirtay, waa ciidankii Puntland, waa madaxtooyadii Puntland, waa baarlamaankii Puntland, waa xukuumaddii iyo shacabkoodii, waa aamusan yihiin. Inta hadashay oo Xasan Horar taageertayna waa intii shalay markaan dagaalka galaya iga daba qaylinaysay, ama oday koofiya bacla ha ahaado, ama oday xuno ictisaama ha ahaado, ama siyaasi xuno bannaan jooga ha ahaado.
Ugu dambayn, shacbiga reer Puntland oo uga fadhiista Xasan Wabiir foostadii uu riixayey ee ahayd mixnadda uu ka dhex wado Soomaalida dhexdeeda, isaga oo xumaan amaba dacaayad uga dhigaya reer Somaliland oo haatan taagan guul, iyaga oo ay wadamada adduunku aqoonsadeen, islamarkaana Soomaaliya ka go'ay. Haddaba ka fadhiisiga ay uga fadhiisteen shacbiga reer Puntland Xasan Wabiir ayaa ku noqotay gantaal aan marnaba ka go'ayn xanuunkiisu. Haddaba adigu maxaad halkan fariin ugu reebi lahayd shacbiga reer Puntland ee qaatay gobonnimada, iyaga oo ka fogaaday mixnada laga dhex wado Soomaalida dhexdeeda iyo weliba Xasan Wabiirka haatan gobolka ka taagan siyaasadda Soomaaliya? Fayse Runley oo ka warbixisay qaabka uu Xasan Sheekh uga dhex lumay siyaasadda Soomaaliya, isaga oo ka taagan goblan siyaasadeed dhanka guulka gaadhidda arrimaha bulshada reer Soomaaliya. Haddaba adigu maxaad halkan fariin ugu diri lahayd Xasan Sheekh iyo weliba dhiggiisa aan waxba dhaamin ee isaga oo ah Xiniye Salaaxa?